Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waaye. Waxaan soo qaadanaynaa kulankii xalay Manchester maxaa laga dhahay iyo Fulham, kulamada galabta ilaa caawa sida Liverpool iyo Ipswich Town iyo kulanka Wolves iyo naadiga kubadda Arsenal iyo xitaa kulanka Barcelona iyo Valencia. Waxaan kasoo qaadanaynaa Ben Chilwell oo Chelsea macsalaameynaya isla wiigan maadaama ay dhahday boos kuma haye. Madueke waxay ku doonaysaa naadiga Chelsea inay ku iibiso 60 milyan, waa haddii koox ay doonayso inay xidigan ay iibsato. In xal laga waayo kulankii Fulham iyo naadiga Manchester, Sancho waxaa laleeyahay keliya ma ahayn inuu xanuun qabo, laakiin waxay tahay in uu ka yahay xidig ka bixi karo naadiga Man U. Gonzalo Ramos inuu xalay ka dhaawacan PSG, waxaa leeyahay waxay soo cusboonaysiin kartaa inay usoo weecato mar labaad xidiga Napoli ee Victor Osimhen. Saaxiib yaal, page noo follow gareeya oo la saaxiib noo saar saaxiib midka saaxiib yaal YouTube noo soo booqda oo noo saar subscribe oo la saaxiib noo saar saaxiib noo saar sida adinka camal haddaa barta kulano. Horta xalay waxaan daawanay kulankii Fulham iyo naadiga Manchester. Horta Manchester ha dhibtooto, xitaa qaybtii hore weerar weerar celis kubadda la qaybsanayay, waa lala dagaalamayay, laakiin aan ultima xalay waxay ku furteen mar kale sida caadiga ahaa. Manchester waxay ka mid tahay kooxaha markii kulka guul ciyaarayaan guul ku furto. Xalay waxay ku furteen guul, xitaa goolka waxaa u keenay xidiga dhawaan ku naadiga Manchester ay kasoo qaateen naadiga Bologna ee Zirkzee. Horta Manchester waxaa leeyahay ma aysan xumeen qaab ciyaartiisa xalay, maadaama ay Fulham aheeda leeyahay naadi kale oo weerar sameysay iyo ciyaar sameysay, xitaa qadka dhexe xataa uu fuul ahaa. Haddana waxaa leeyahay Manchester waxay iftiimisay inay tahay naadi badin karto, hal ha ku badiso ama shan ha ku badiso ama saddex ku badiso, waxay tahay muhiimadda in aad baxsan karto ama xitaa aad ku baxsan karto gool iyo eber ama xitaa rigooro ama xitaa gool on goola. Waxaa leeyahay Manchester xalay waxay caddeysay in ay baxsan karto ayadoo xitaa cidiyahoodu ay wadataamaheen. In xalay laga waayey Sancho waxaa leeyahay waa fariin kale oo caddeynayso inuu xidigan baxayo, walow uu sheegay macalinka inuu xidiga qabo xanuuno sida hargab oo kaleeta, laakiin waxaa leeyahay taasi waxay caddeyn u ahayd inuu xidigan ka baxayo dhowaan naadiga Manchester. Horta xidigan kor iyo waxaa u fulinayso PSG. Marka waxaa leeyahay in xalay laga waayo shaxda naadiga Manchester ama xitaa lagu dari waayo, laakiin macalinku uu dhahay wuu hargebaysan yahay ama xanuun caabuqa ahaayo, waxaa leeyahay ma aysan ahayn keliya mid waxaa uu ku qaraya, laakiin waxay ahayd inuu xidiga doonayo inuu ka baxo Man U. Horta xidiga Sancho waqti xaadirkan ma ku faraxsan naadiga Manchester, xitaa waa tii la dhahay macalinkuu raaligeliyey, way ismarxabeeyeen, laabta isgelin, laakiin waxaa leeyahay Sancho isagaa doonaya haatan inuu baxo, uu ka baxo naadiga Manchester ku biiro naadiga PSG. Maxaa yeelay Luis Enrique ayaa waxaa leeyahay wuxuu u ballan qaaday in PSG uu ka dhigi doono waaweynka, inuu jiri doono, inuu macnaha jiri doono xidig asa ka weyn. Halkani waxay isqabteen Ten Hag, wuxuu ka baqaalay inay marka isqabteen asiga macalinka. Marka waxaa leeyahay wuxuu ka doorbidayaa intuu Manchester sii joogi lahaa inuu uga baxo beeca xorta ah uuna ku naadiga PSG. Dhinaca kaleeto Madueke, horta Chelsea waxaa ka baxay xidigo badan, xitaa waxaa ka baxay Chukwuemeka ka baxay oo Southampton aaday, xitaa waxaa ka baxay xidigo badan ka baxayo, xitaa waxaa ka baxayo Ben Chilwell. Marka Madueke waa xidig kale oo kamid a leeyahay xidig ka baxay naadiga Chelsea. Horta Chelsea xidiga waxay ku doon lacag gaarayso 60 milyan. Markii kaftan laga yimaado iyo sheeko laga yimaado, Madueke koox ku qaadanayso 60 ma jirto, laakiin Chelsea waxay taagan tahay xidigan wuxuu iga bixi karaa lacag gaarayso 60. Horta xidigan hadda kaliya waxaa doonaysa naadiga Newcastle. Chelsea waxay u sheegtay xidigan haddii jirto koox oo ka baxayo inay macnaha bis ku iibi karto lacag gaarayso 60 milyan. Isla Chelsea waxaa leeyahay haatan macalinka cusub wuxuu u sheegay inuu boos u helay Ben Chilwell. Horta Ben Chilwell in la yidhahdo boos laguma hayo waxaa leeyahay waxaa sabab ah laba caqabad. Kow, asagoo dhaawaca oo ahayn xidig markas la helaayo. Labo, inuu haysto Cucurella oo Euro kasoo wacdareeyey, tusiye inuu macnaha yahay xidig muhiim ah asagoo haysto. Haddana waxaa leeyahay wuxuu sii haystaa xidig kale oo dacyar. Marka waxaa leeyahay ma u baahno inuu juhdi sii geliyo, wuxuuna raacay leeyahay haatan xidiga inuu ka baxaan Chelsea uu doonayo inuu ka noqdo xidiga Ben Chilwell. Waa arki doonaa meesha ku dambeyn doono isla Ben Chilwell. Dhinaca kale naadiga PSG, horta xalay waxaa ka dhaawacmay xidigooda reer Portugal Gonçalo Ramos. Xitaa waatuu dhahay Enrique, anigu dhakhtar maahi, laakiin waxaa qiyaas karaa u dhahay dhaawaca soo gaar Gonçalo Ramos inuusan ahayn dhaawac fudud oo hore garoon usoo laaban karo. Waxaa haatan la filaa leeyahay inay PSG kusoo laabato Dalbato mar kale inay raajiso xidiga Osimhen. Osimhen, yes, haatan waxaa doonta Chelsea doonayso oo ugu cad, laakiin waxaa leeyahay haatan inay PSG dhahdo Gonçalo Ramos wuxuu ka maqnaan doonaa ku dhowaad bilooyin maadaama uu soo gaaray dhaawac halisa. Waxaa leeyahay PSG waa mid soo riixi karto inay markale soo dalbataan. Leeyahay Osimhen shalay waxay ku dhaheen ma u baahni oo waxaa haysanaa Kolo Muani iyo waxaa haysanaa Gonçalo Ramos oo ah laba weerar oo dhammaystiran. Haatan marka in la yidhaahdo oo Enrique dhaho anigu ma qiyaasi kari oo dhakhtar maa, laakiin waxaan oguhu dhahay dhaawaca soo gaaray Gonçalo inuu yahay dhaawac fudud aan ahayn, uu yahay dhaawac culusa. Haatan marka waxaa leeyahay PSG waxay qorsheynaysaa inay soo celiso dalabkii ama xiisii u heysay xidiga Osimhen ay shar ku dhaheen maku doonino. Waa arki doonaa meesha ku dambeeyo xidiga PSG, xidiga Napoli ee Osimhen. Dhinaca kaleeto, caawa ilaa ay galabta waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan Premier League ee Isbaanishka. Liverpool 1:30 xilliga qaaradda Yurub eena u tahay 2:30 duhurnimo xilliga qaaradda Africa ayay wajihi doontaa naadi kubadda cagta Ipswich Town. Liverpool inay wajahdo duhureeda maalin Sabti ay tahay waxaa leeyahay waa wax caadi u ah oo ma u aha sida kooxaha kale qaar oo haddii duhur lagu bilaabo la yidhaahdo intaasoo kulan ayay ciyaareen oo waa laga badiyey ama lagu dhigay. Laakiin Liverpool kulamada furitaanka ee Premier League haddana ay ciyaarto duhureed ay ciyaarto, haddana xitaa ay tahay away, waxaa leeyahay waa mid badiso 85%. Waan arki doonaa kulanka Liverpool iyo naadiga kubadda cagta Ipswich. Waxaa jiro kulan kale ee ciyaari doonaan waaweynka Arsenal. Waxaa ciyaari doono kooxdii soo gashay Premier League kaalinta labaad. Waxaa ciyaari doono kooxda keliya ee seasonka hadda dhammaaday ahayd midii u daafac shaacifiineed. Waxaa ciyaari doono kooxda keliya heesta goolhayaha seasonka hadda soo dhaafay kii ugu fiicnaa ama shaqo ilaashaday, waa Arsenal iyo Wolves. Waxaa ku lamaansan kulankan haddii Arsenal badiso William Saliba inuu xiri doono 50 guul oo Premier League ah, uuna ku xiri karo 66 kulan, waa haddii Arsenal badiso. Haddii laakiin Arsenal lagu dhego ama xitaa laga badiyo, still hadduu kulan kala badiyo, still waa mid kusoo gabagabayn karaa leeyahay kodkiisa kulan ee Premier League ah inuu hal mar u badiyo Arsenal u badiyo ee ku qaadato in ka yar Nacho Monreal oo ahaa xidigii ugu micnaha ugu dhaqsiyaha badnaa ee Arsenal la gaaro 50 guul oo Premier League oo ku gaaray tiro gaarayso 70. Haddii galabta Arsenal badiso oo William Saliba uu ciyaaro, wuxuu micnaha gaarayaa 66 kulan ayuu wuxuu noqonayaa xidig badiyey 50 kulan. Haatan wuxuu Arsenal la badiyey isagoo ciyaaraya Premier League kulama gaarayo 49 kulan. Waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaado naadiga Arsenal iyo naadiga Wolves galabta. Waxaa kaloo jira caawa kulan kale oo liigaha ah. Waxaa soo laabanayaan isla liigaha, walow xaala la ciyaaray, hibo hor la ciyaaray. Caawa waxaa ciyaari doonto naadiga Catalaanka Barcelona iyo naadiga Valencia. Naadiga Valencia iyo naadiga Barcelona seasonkii haatan dhammaaday iyo wixii ka horeeyaba waxa uu leeyahay waxay ka mid ahaayeen. Waxaa leeyahay naadiga caawa Barcelona iyo naadiga kubadda cagta iyo Valencia, waxaa leeyahay waxaa la filaya inuu soo bilaaban doono sida xidigiisa waaweyn oo kusoo bilaabi doono macalin Hansi Flick. Waxaa la filaya inuu hada tan waxa uu yahay xidiga Gavi oo ka maqnaa Barcelona ku dhowaad sanad ku dhowaad dhaawac uga maqnaa. Haatan waxaa leeyahay waa mid taamahajid micnaha fida. Xitaa caawa waxaa la filaya inuu chance heli karo oo la cedsin doono dhowaan xidig ku cusub naadiga Barcelona ee Dani Olmo. Laakiin Barcelona xidigaha ka bixi kara waxaa leeyahay still waxaa kamid ah leeyahay Ansu Fati uu u sheegay haatan macalinka inuu boos yahay. Hadduu ka baxay Lenglet uu ka bixi rabo, hadduu ka baxay Sergi Roberto, waxaa kasii bixi karo naadiga Barcelona Ansu Fati ka bixi karo. Lenglet waa aragna wuxuu la gaaray koox la gaaray. Still marka waxaa leeyahay waxaa la filaya in caawa bilaabi karo sida xidiga Roberto R9 ka Barcelona, sida Stegen oo sitanka noqon doono kabtanka saxda naadiga Barcelona, sida Ronald Araujo. Waa arki doonaa kulanka Barcelona caawa iyo Valencia ma ku furan doontaa mar kale naadiga Barcelona horyaalka La Liga Isbaanishka inay gol ku furto. Walow leeyahay waxaa Barcelona macsalaameeyey macalinka dhawaan ku cusbaa ee Alcantara. Weli ma la shaacinin sababta oo Alcantara haatan uu isaga shaaciyey ama sheegayso inuu ka bax Barcelona, laakiin waxaa leeyahay weli waxaa jira leeyahay hadallo aana banaanka imaanin sababihii uu u faaruday naadiga Barcelona Thiago Alcantara oo ah caawiyaha.